Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa beri ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabadii ugu weyneyd abid oo lagu soo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo taageerayaashii ugu badnaa oo xisbiga Nabad iyo Nolol ay diyaargarow xoogan ka wadaan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba wakhtiga rasmiga ah ee uu ku soo beegan yahay Farmaajo Muqdisho, iyo sidoo kale soo dhoweyn aan horey loo arkin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh cabsi darteeda wadnaha ayaa istaagi doono, sababtoo ah aabbihii dalka ayaa imaanaya. Farmaajo, ninka ugu taageerada badan, ninka shacabka Muqdisho ay wataan, ayaa magaalada kusoo wajahan. Waxaa la filayaa in beri waddooyinka qaar loo xiro Farmaajo si loo soo dhoweeyo, maadaama uu yahay ninka ugu shacbiyadda badan, isla markaana boqolaal shacaba ay soo bixi doonaan si ay u soo dhoweeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka waddooyinka jaam ayay noqonaysaa, si gaara garoonka Aadan Cadde waddooyinka gala, maadaama taageerayaasha aan la xakamayn karin, isla markaana ay rabaan inay arkaan oo ay soo dhoweeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha uu Muqdisho ka bilaabi doono Farmaajo marka uu soo gaaro, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa oo markan cabsidii ugu weyneyd wajahaya sabab la xiriirta in aabbihii dalku uu magaalada Muqdisho imaanayo, isla markaana la rabo in soo dhoweyn aan horey loo arkin loo sameeyo. Halkee ayay geli doonaan Axmed Macalin Fiqi iyo ragga kale ee loo adeegsado inay dacaayadeeyaan madaxda ama madaxdii hore ee qaranka? Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ma ku faraxsan tahay in Farmaajo uu soo gaaro ama dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isla markaana si weyn loo soo dhoweeyo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aanu gudagalno, muddo dheer kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in soo dhoweyn aan caadi ahayn oo horey aan loo arkin loo sameeyo Farmaajo, iyadoo magaalada ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mashquul badan ayaa ka jira meelaha lagu daabaco sawirada iyo sidoo kale boorarka, maadaama taageerayaasha ay sameynayaan sawiro iyo sidoo kale fanaanado ay markaasi ku buufsan yihiin ama ay ku sawiran yihiin sawirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugu soo dhoweeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ugu taageerayaasha badan marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, weliba kuwa musharaxiinta ah ee sanadkan doonaya inay u tartamaan xilka ugu sareeya Villa Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo waxa uu magaalada Muqdisho ku soo laabanayaa iyadoo taageerayaashiisa ay u xiiseen, sidoo kalena ay rabaan inay la kulmaan oo ay arkaan oo markaasi ay ka xalwareystaan, isla markaana ay u gudbiyaan xaaladda waddanka, sidoo kale dhibaatooyinka taagan, tacadiyada dowladda ay magaalada ka geysato, waa dowladda Xasan Sheekh, iyo waxyaabo kale oo badan. Yacni warkii oo kooban, way kala warqaadanayaan, way iswareysanayaan, way sheekaysanayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa ayuu dib u bilaabayaa. Qorshaha ugu weyn ee uu Muqdisho u imaanayana waa in uu rabo inuu la kulmo taageerayaashiisa, xaal waraysto, sidoo kalena uu ka warqaato. Marka waxay noqon doontaa soo dhoweyntii ugu ballaarnayd oo loo sameeyo siyaasi Soomaali ah ama mas-uul horay dalkan xil uga soo qabtay. Farmaajo ayaa dalka isaga tegey tan iyo markii xilka uu wareejiyey. Hal mar ayuu Muqdisho yimid, kadibna haddana mar kale ayuu ku laabtay Dooxa Qatar, halkaas oo uu saldhigtay kuna noolaa sanooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan hadda wuxuu ka soo baxayaa dalka Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, laakiin wuxuu ku noolaa dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Maadaama hadda doorashada ay soo dhowaatay, Madaxweyne Xasan Sheekhna mudaxileedkiisa gabagabo uu marayo, Farmaajo ayaa raba inuu xisbigiisii iyo taageerayaashiisii iyo ololihiisiiba uu dib u bilaabo si loogu diyaar garoobo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Farmaajona wuxuu kulansaday khibrad siyaasadeed ama nin hogaamiye dhab ah, sidoo kalena wax ka yaqaana ololaha, waxaana uu diyaar u yahay laba arrinba: qof iyo cod in la aado oo Xasan Sheekh hadda uu rabo, diyaar u yahay Farmaajo. In doorasho dadban la aadana oo xildhibaanada ay wax soo doortaan, diyaar ayuu sidoo kale u yahay. Marka Waa nin dhinac walba ka diyaar garoobay, taageerayaashiisana ku kalsoon oo shacabka haddii wax dooranayaan waa ninka ugu shacbiyadda badan, haddii xildhibaano wax dooranayaanna waa nin soo jiidan kara ama soo kasban kara. Siyaasadiisana waa siyaasad toosan oo dadku dhan ay ku wada qanacayaan oo cidna markaasi ninkan ma dulmiyo. Sidoo kalena aragti fog ayuu dalka ku maamulaa oo waa ninkii dalka ka badbaadiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo burbur la doonaysay Soomaaliya ama sidii Suudaan oo kale la rabtay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kadib inuu magaalada Muqdisho soo gaaro, adiga sidee u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay? Ma taageersan tahay? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maxay dhib ah oo ay ku noqon doontaa? Dabcan culays siyaasadeed ay ku noqonaysaa, sababtoo ah nin kaa saameyn badan mar haddii hal meel aad isugu imaanaysaan, dabcan culays baa ku koraya oo nafsiyan iyo sidoo kale culays kaloo yacni dhanka siyaasadda ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay qudhiisa uu ololo waday oo shalay ay ugu dambeysay gawaarida ololaha doorashada uu soo bandhigay xisbigiisa, ayaa haddana Farmaajo ka saameyn badan uu magaalada Muqdisho imaanaya si markaasi isagana ololihiisa uu caasimadda uga bilaabo. Golaha deegaanka doorashada ayaa loo diyaar garoobayaa, kadibna doorashadii kale ee weyneyd ayaa ku xigta. Xaaladda waddanka waa isbedelayaa, ololaa la gelayaa, hardan siyaasadeeda bilaabanaya, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaad ayuu marayaa. Hadday siyaasadda Soomaaliya isku daba dhacday, qof kasta oo dhalinyaro ahna waxaa la gudboon inuu meel afka aadiyo, inaad meel gasho, inaad meel dantaada ka fiirsato, inaad yacni raadsato xisbi aad ku aragti tahay. Qof walba aragtiyuu leeyahay. Aragtida Xasan Sheekh haddii aad taageersan tahay oo aad la dhacsan tahay, ku biir xisbigiisa. Haddii aragtida Farmaajo aad la dhacsan tahay hogaamintiisana, ku biir xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbiyada kalena waa furan yihiinoo dhalinyarada waaba loo sameeyey inay xisbiyada galaan, isla markaana ay ka qayb qaataan ololaha markaasi jira iyo sidoo kale in xisbigaasi uu talada dalka ku guuleysto. Dabcan baraha bulshada oo dhan waxaa haysata safarka Farmaajo uu beri ku imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa ku faraxsan oo soo dhoweynaya oo raba inay Muqdisho kulamo siyaasadeed markaas ay kula qaataan ama ay Farmaajo una arkaan. Garoonka beri dadku waxay u tegi doonaan badankood inay Farmaajo wejigiisa arkaan. Taageerayaashana kulamaa loo ballamin doonaa si kulan dadweyne ay isugu yimaadaan, Farmaajona su'aalo u weydiiyaan ama si caadi ah ay ula kulmaan. Marka beri wacdaradaasa jirta, soo dhoweyntaasaa la filayaa. Adigana waxaa lagaa doonayaa inaad ka qayb qaadato soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin taageero badan, waa nin yacni qalbi wanaagsan, waa nin dalkan wax badan usoo qabtay, waana hogaamiyaha looga cabsi qabo sanadka soo socda inuu ku guuleysto xukunka ama dalka uu madaxweyne ka noqdo. Haddaba warkii oo kooban, Farmaajo beriyuu imaanayaa muddo dheer kadib. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheer garay wixii aragti oo aad ka qabto.
Sheikhu khayr Allah siiya iyo aan horena u naqiinay dowladnimadu iyo ususta ama tiirarka ay ku taagan tahay dan gaara inayna ahayn, meelna aan isla geli karin, laakiin waxay hal meelay meel iskula geli karaanoo danta caamkaa marka la helo tii gaarkeed markaasi ka dhex fulaysaa, laakiin dantii caamkeed ayadoo ay maqan tahay mid gaara ma heli karno, ma imaanayso. Laakiin danta caamkaa markaan u istaagnoon keeno, midda gaarka aheed way ka soo dhex baxaysaa, wayna imaanaysaa. Sidaas daraaddeed 33 sano kadib ama 23 sano kadib dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta taagan, 23 sano kadib meesha inay sii joogtahay sax ma aha. 23 sano dabcan maanaan fafadhiyin, waana dadaalayna, waana ordayna, waana soconnay, horumarna waa samaynaynay. Laakiin waxaan qabaa, rag badanna ila qabaan dadkeenna ka mid ah, 23 sano wixii aan ku qaban karnay kumaanaan qaban. Shaqadii aan ku qaban karnay 23 sano kumaanaan qaban. Marka inaan meeshii sii joogno oon ku wehsanno oon ku caajisno oo aan ka cabsanno inaan dhaqaaqno, xoogaa markaas waxay dib ugu noqonay dadnimadeenna. Dad fiican ayaana nahay. Soomaalidu waa dad fiican, waa dad xigmad leh, waa dad caqli badan, waa dad dhiiran, waa dad maxaanku idhaahdaye Ilaahay uu nimco adduunyo wuxuu ummada ay heli lahayd oo dhan oo siiye. Waa inaan dhiiranaa naga maqan, inaan dhiiranada ummadda inta hogaamiyaasha oo usoo istaagto Oo hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya anigaa madaxweynaha u ah laga bilaabo ilaa meesha ugu hooseysa laga gaaro, nabadoon ku jiro oo sheekh ku jiro, nin kasta oo dad intay doonaan lala ekaadaana ay dhegaysanayaan waa hogaamiye. Intay doonaan hala ekaadaan, inta ayba dad bini aadana oo Soomaaliya ay ku dhegaysanayaan hogaamiyaa tahay. Mas-uuliyadda hogaamiyenimada waa kugu dhacee, darajooyin kala duwan ha kugula dhacdo hadday doonto. Sidaas daraaddeed inta inay dhiirato la rabo horta waa inta inay ummadda hogaamisa rabta. Ayadu waa rabnaa hoggaanka, madaxweynenimaan soo doonanay, ra-iisul wasaarenimaan soo doonanay, guddoon baarlamaanaan soo doonanay, baarlamaanka inaan xubno ka noqonaan doonanay, wasiiraan doonanay kala duwan, guddoomiyaal gobol iyo guddoomiye degmo iyo duq magaalo iyo kasii hoos usii dejiyaan doonanay. Reerka dhexdiisaan intaan istaagnaan dhahnay, reerka anaa nabadoon u noqonayo, odaga reerka anaa noqonayo, ha laygu caana shubo, ugaas anaa ah, suldaan anaa ah, garaad anaa ah. Waa doonanay, waxii Ilaahay nagulama soo degin, waana nala siiyey. Intiina siisay oo noo ogolaatay yaa mas-uuliyaddoodana saaran tahay. Marka waxaan rabnaa dadka hoggaanka u ah waaye waxaa dhiirashada laga rabo. Dadka dhan ma aha. Dadku markay dhiiradaan iyo waxa ay ku dhiira karaan, walaxaanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan. Qof keligiis waa dhiira karaayo, ficil waa iska samayn karaayo, qof waa dili karaayo, deeqsi waa noqon karaayo, wixiis waa ku takrifali karaa, laakiin qof waxa uu samayn karaayo waa yar tahay. Laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa, si jamaaci siday wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas. Hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay, hadday samaayeenna dadaa ku horkacay. Dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaaluu lahaay ku horkacay ummadda inay dalka dumiso. Asbaabta waxay doontaa ahaato, cadaalad daraa dhacday, dulmiyaa dhacay, waa la isku jowr falay, dhiigaa la daadiyey, ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay, waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan. Niyad xataa san hadday ka ahayd, wax sax hadduu islahay, haddee waa uun siday noqotay, qadarta Rabbina waa ku jirtay. Maanta marka maxaa dhiman? Ma dhismaayo dalku, dowladnimadana ma imaanayso haddaan dadku horkaca haddana aanan la helin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay, annagaa isbeddel doonanay, burbur, dagaal sokeeya, kala carar, annagaa go'aansanay. Maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo heybad yeelanno annagaa haddana go'aansanayno, annagaa nalaga rabaa, waajibna saaran yahay. Wax san haddaan u dhaqaaqnana waa la hubaa Ilaahay waa nugu kaalmayna, waa nugu garab istaaga, waa noo fududayna. Oo hadda sida la sheegayay, wax san marka la sameeyo nimcada Ilaahay say u degayso, sheekh waatuu noo sheegay. Wax xun marka la sameeyana naxariista Ilaahay, nimcada Ilaahay siday u yaraanaysa haddana waa naloo sheegay ayadana. War haddii wixii aan ognahay oo maalin walba naloo sheegayo annaan suubinayn, sow annagu wax aan cillad aan leenahay iyo ducfi aan leenahay sow maaha? Walaalayaal, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, nimanka kale ee maxaan ku rahay hoose ee loo doortay ayaguna inay noqdaan dowlad goboleedyada, waa shirnay. Shirki lixaadaan shirnay muddada sanadkaa aan talada joognay. Maalin walba meelaan keennay. Dowladnimadu horena waa weyn, waa ku celcelinayaa, dowladnimadu sideedaba waa qaanuun, qaanuunkuna waa heshiis bulsho, waxay bulshadu ku heshiisa waay. Waxaan ku heshiino amuuraheennu aan saan u maamulanno, aan saan u dhaqanno, wixii aan ku heshiina ayaa noo ah. Ahlu Makka adraa soo ma dhihin rasuulka alayh isalaatu wasalaam? War hala weydiiyo, ayagaa yaqaano shu'uuntooda iyo sida ay u xallisanayaan iyo meeshay ka marayaan. Shu'uunteenna annagaa naqaano, lianna sunnaday ka mid tahay. Dadka dunida ku nool isku wada duruufo maaha, isku degaan ma aha, isku maxaanku idhahdaa ma aha. Marka kuwo walba waa in ay waxooda u gaarka. Marka annagu waxayna u gaarka ahay, berigaan odayaal iyo akhyaar iyo dad wakiila naga ah yaana ka taliyey oo waxaa la yidhi waxaan leenahay dastuurkaas ku meelgaarka ah. Dastuurkii wixii lagu heshiiye waayo, hadduu cilada ka soo baxeen intaan isku nimaado aan iska bedelna inaan dhahnaan rabnaa.
Waxaan ku heshiinay dastuurkan aan horu marin waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Haddii aan asagaan haysanaay waa ku dheganaanaynaayo meesheenaan joogaynaa aan dhaanno. Aaway ballantii ahayde waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Dowladdeennu kumeelgaar ma ah, laakiin dastuurkeenna ku dhaqankiisa iyo nidaamkii waa kumeelgaar. Kumeelgaarnimada aan ka saarnana waa ku heshiinay. Sidaan uga saarayna marka haddaanan ku dhiira karin oo danta ummadda annagoo ka fiirinayna, waxaan rabaa waxa aad maqasheen ee naga soo baxay ku dhiirashay naga ahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay sideedaba, aniguna aan ku dhaartay oo maxaan ku rahdaa guddoonkeeda baarlamaanku ku dhaartay oo baarlamaanku ku dhaartay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaartay oo dhammaanteen kutubka Qur-aanka Kariimka aan gacanta korka uga saaray, magaca Ilaahay aan kula dhaaranay, inaan hagaajinno oo aan wanaajinno waxa dadka Soomaalida ah ahoo dhan wada taabanayo, waxa degaan gaara taabanayo u gaar ana dadkiisu ha ka tashtaanaan dhahna. Degaan waa beeraley, mid waa xoololey, mid waa beeraley iyo xoololey isku jira, mid waa kalluumaysato, mid waa ganacsato. Dadkaasi shu'uunta u gaarka ah ha ka tashadaanoo ayaga inta ka showraan dowladnimada ha ku biira, sidaana annaga danteenu ku jirtaa ha dhahaan, ayagoo waafajinayo oo aan jibinaynin wixii Soomaalida dhan u danta ahay, iyadoo aan la jibinayn ha ka tashadaanaan dhahan. Laakiin annagu maxaan mas-uul ka nahay? Waxa Soomaaliga Raas Gambuuni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda jooga waxa wada taabanayo ee ku wada dhacayo ee wanaagga u ah ee dhibta u ah ayaa naloo xil saaray oon mas-uul ka nahay. Waxa aan samaynay walaalayaal, meeshaan dalka siima joogi karo. Horumarka aan sameeyo wahaynana luuqluuqyadii lasoo mari lahaayoo dhan waa soo maray. Isma aaminaynee adeer hebel hanoo soo magacaabo, maxaanku yidhaahdaaye, qofka mas-uulka noo noqonayo, xildhibaanka noo noqonayo, oo madaxweynaha noo dooranayo, oo guddoonka baarlamaanka noo dooranayo, oo ra-iisul wasaaraha noo ansixinayo, oo xukuumadda iyo barnaamijkeeda noo meel marinayo, adeer hebel ha noo soo magacaabaan dhahan. Waa ku soo caano maallay, waa soo marnay. War seen yeelnaa sidani si ma ahane yaan dhahnay, war aan hore u soconna, meeshaan meel lagu sii nagaado kuma taalle. Waa soconay, waxaan war walba fursad yar aan bixinno oo adeer hebel keligiis taladu yaanay ahaanin, reerka dhexdiisa dad yaroo wakiillo ah oo lasoo diray reerka dhexdiisa xataa bal go'aan ha ka soo gaaraan. 51 qofoodaan geyn. Waa ku soo caano maalna iyadana oo institutions hay-adihii dowladda waa noogu soo dhismeen. Muddaa ka soo wareegtay, nidaamkii waa duruuftu waxay doontaa aata waa la bedeli waaye. Waxaa la nambarkii reerka dhexdiisa ah la kordhiyo, meeshii uu ka ahaa 51 101 ha laga dhigo. Maantaan ku joognaa. Adeer hebel markuu magacaabayay xildhibaankana ma cilad la'ayn, 51da maalintay ahaydna ma cilad la'ayn, 101 markii laga dhigayna ma cilad la'a. Sideedaba tala bini aadam, bini aadamku waa daciif, taladiisu mar walba meel unbay ay ka leedahay ducfi uga jiraa, laakiin waa isdhaadhaantaa, midba miday dhaantaa. Maanta waxaan joognaa meeshii mi haddana ku nagaanaayo reerkii muxuu ahay 101 meeshay ka ahayd 203 aan ka dhigna maan dhahnaa. Mandiq maaha, sax ma ah. Dad Soomaaliyeed oo isu tegey, dooday, isku caqli darsaday, yidhi dalkan amnisaan ugu helnaa sidaan, dalkan cadaalad saan ugu helnaa sidaan, dalkan dhaqaalihiisa seen wax uga bedelnaa si qoyska Soomaaliga ahay oo nolol karaamala ugu noolaado waa sidaan, dalkan deganaanshiyo iyo maxaan ku dhaha istiqraar soo u helaa waa sidaan. Inta dhihi karta waaye inta ay ummadda inay soo hor kacdo, ay soo hor istaagto, hor u wadda la rabo maanta iyo berriba. Maanta maaha waxaan ka hadlayno, mustaqbalaan ka hadlaynaa iyo berri fog. Maanta waa tashanay, wixii aan ku tashanaan haysanaa, waa ku dul shaqaynaynaa berri qurxoon si aan u helno.